Futada adeer, Daaroodna dhulkiisa isagaa leh. Xaqdaraadna ku doorateen, xaqdarra ayaad ku doorateen cad, laakiin dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay ayay idinkaga soo dhigeen. Dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay.
Iska celiya adeer, waxba idin xorayn maayo Garxajis. Wax allaale iyo wax idin xoraynayaa ma jiro adeer. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama aabihii wasaa hore noqo ama aabihii wasaa dambe noqo. Markaa midna idinkuma tihidin. Intaad dadka afka la gasheen ayuunbaa inta Garxajisaw talaayabar jeclaayay, Garxajisaw buurta ka soo deg, waraaf wareenow soo deg. Adeer, wareen dhulkiisii buu joogaa, ma fahantay? Cidna qabiil ugama baahna. Haddaba dhulkan xoreeya adeer, xoreeya sida caadigaa xoreeya. Dhulkan inaad xoreysaan idinkaa laydinka baahan yahay adeer. Aniguna markaanay naag Sacad Yoonisa Eelaf weyna, anigu dhulbaha waan ka soo saaray biciidihii iyo dadkii maydhaxdii afka googoysa, qanax baan uga soo riday. Iminka hiidkaan gaadhsiiya, waxaan ku kalifay inay 7 jirkii daaradooda jooga ee gabadhoodu dhashay ay gowracaan. Markaan anigu 40 jiradii iyo 50 jiradii.
Fariid, heerkaasaad gaadhisiisay in ilmo yar qowracan baad gaadhsiisay.
Ilma adeeray.
Fariid ku soco.
Isku baydha iyo door yar yar iyo dadkan jufqaajufkan iyo dadkan isdaba qaxa. Dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareentaan. Doc isugu baydha adeer. Garxajisna idinma xoraynayo. Futadaad faraha kula jirtaan. Halkan aad ii soo fadhiisanaysa, Garxajis baa ciidankii jabiyey, Garxajis baa basaasay. War Garxajis ma taliyuhu ahaa? War Garxajis ma taliye ku-xigeen buu ahaa? Ma gaashaanluu ka ahaa? Muxuu ka haystay adeer? Waxaa idin jabiyey inama yaryar baa sidaa idinku maydhay. Warniyo waxaan leeyahay inamadaa dhulkooda soo xoreeyey ee Muuse futada faraha kula jira qururxisada usoo riday. Waar waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Hartiyow, cadowgiin jaban iska soo saara. Inta kale anna og waan dhaafinayaa. Caynaba, Caynabaad ugu tegaysaan. Caynaba hooyadoodaa la wasaay halkan ay soo wada jiibsanaya.
Oogni waan Taraasi ku samee.
Halkan iila soo wada jiibsanayaan aniga Shixi Sixaaq baa
Adeer haye de, adeer haye, rag maana joogin meesha. Raggii Habar Jeclay iyo Habar Sacad uu sameeyo ma yimaadaan.
Adeero
Wixii maya ma yimaadaan. Raggii Sacad uu baahanaya. Anagu Yuusuf Hartibaanu lena saacaddaa laga bilaabo Qarxajka waanu waan Isaaqa waaban ka baxnay. Anagu Yuusuf Hartibaanu.
Wada ooyaya, bal waaya aamusa. Waar Cabdigahaydhow, adigu Habar Jecla maxaad ka rabtaa? Nin reer galbeedaa tahay. Maalintii Habar Madaagle waxba kaa celin waayena waa adigii lahaa, waa adigii gabayga adigu afkaaga adigoo Cabdigahaydh magacaasa iigu tirinaya lahaa dhashii Habar Xawuushiyo.
Daamku kama baktiyaani de, daamku kama baktiyaani, daamku kama baktiya. Hablaan ammaanaya. Markaa waan dakray, waa habeenaan dakray laa balmaadi yara
Habar Jeclaa daanka soo rarin, maxay Habar Yoonis kaaga celin weyday maalintaa waryaha? Maalintaa maxaad Habar Waliya Habar Yoonis ugu yeedhan weyday maalintaad iiga soo qaylo diranaysay? Walaalo, waktigaas meel reerku noolayn. Walaalo, dhashii Habar Xabuushiya raggaan dhowrayaan imanay dee. Walaalo, hoyga suugaanta ku jirtaa. Haya, anigana layma difaaco. Anigu gabadh Habar Xabuushaa baan ahay. Horta anigu Sacad Yoonis afkayga uma gaadho, laakiin adigu been ha isu sheegin walaalo.
Anigu siinaya markaaga hadalkiisa.
Anigu Magaca sitay nayaa gabayga, ninkii gabayga soo dirsanayay magaciisii buu sitay ninku. Adeero, dhashii Habar Xabuushiya ragguu dhowrayaa tegay markii Ogaadeenku in adeero Ogaadeen baa kaga oohinaya, moogtahay? Markaa Cabdigaahir Ogaadeen buu ka calacalaya, moogta? Horta Ogaadeenkaa laayay. Markuu Ogaadeenkii laayay anigu iisoo dirtay qaylo. Habar Yoonis halkay ku maqnayd? Habar Wal halkay ku maqnayd? Carab halkuu ku maqnaa? Ayub halkuu ku maqnaa? Hala kala xishoodo. Taariikhda yaa dhulka la isjiidinay, hala kala xishoodo ilmaada rayaa.
Taariikhdan ka sheekeynayaa. Taariikhdu horta waxa weeye, horta dhegeysta walaal.
Dhashii Habar Xabuushiyo raggaan dhowrayaa niman buu yidhi adeer. Caynaba lafteeda adaa iigu gabiyey.
Adigu in adeer ka dhex aamus dumarka, in adeer ka aamus.
Caynaba lafteeda ninkii ka gabiyey guushayda wuxuu ahaa Yowle, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Maana afka gacanta kaa geliyey maalintaa. Marka inaad yaan laysku hunqaacin. Annagu dowladdana ma hayno walaale, xilla ma hayno. Odaygaa yar wareersane arrimaha gudaha nagaga jira. Qabiil ahaan ha loo kala xishoodo, hanalaga inaadaro magacayga naloo dhammaado. Reerkaa Habar Walbaa dowladda hogaaminaya, idinkaa ku haysta. Habar Madaaglaad isla tihiin. Annagu walaal waxaan
Habar Wal idinkaa kondhab waa inaad ka daba baxdaan idinku.
Weligood dagaal kama baqaan baa xabuusheeda. Alla ilaaha burgaad yeelateen baha magaadloowe ha ka baxo biyaha reer Isaaq biira biruhu. Inaadeer gacaliye, anigu waa miyi iyaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane, 100kii ninna wayla joogaan oo waa nimankaa Muse Ismaaciil iyo Sacad Welisaa doonaysa dabka iskugu kaayo shidiin.
Marka laakiin dabkaas shidmi maayo, shidmi maayo.
Kuwaasi waa kuwa nolol iyo geeriba idiin diiday. Adarey, waa kuwa nolol iyo geeriba idiin diiday raggaasiye.
Inuu halkaa isagoo sirqaansan soo fadhiisto, Habar Jecla afkiisa ku dhufto. Nacdal baa adig iyo hooyadaa iyo meeshaad ka soo jeedaba ku taal baan kuleeyahay. Cabdigahaydh ninka kusoo qortay iyo Cabdigahaydhka laftiisii uu ahaan jirayba annagaa idinla dee.
Naclaa adiga iyo hooyada iyo adeer xaarkii afka la idiin geliyey iyo dhiladii ku dhashayba naclaa ku yaal.
nacdashii hooyadii dhashay Inuu Sheegatada Guska la gelin jiray jaamacadda bad.
Sidee kala dhashay? Hooyadaa siilkeedu. Naa dhagayso, dhilayahay dhiladu dhashay. Adeer, raggani waa raggii Geliyey dee saalada xaarkii adhigiinu gudeen, waa kuwii afka idiin geliyey sagaal waalidkiin wasa.
Isku fuulay Garadag.
Saad doonaysaa inaad hadasho, hooyadaa naclaa ku yaal. Orod iska soo dulqaad ragga Daaroodka Dhulbahantaha hooyadaa wasaayo ee raggiinii gaafka u dhigay intay usoo xiireen oy adeer soo hagaajiyeen raba inay wasaan. Orod, orod adeer, raggaaga la soo bax, hooyadaa naclaa ku yaale. Odaad adeer rag gacan bira ku haysto ee uu gaafka u dhigay la soo bax, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba wase.
Horta walaal, horta halkaanan baadiyo.
Arina waa hadlaayno waciya adigoo raggaagii sanadkaa maanta ah Dhulbahanta gaaf u dhigeen oo wasa ayaa doonaysaa inaad hadasho.
Indhaa gudguduudan, orod iska dulqaad, jilicsayay jilicsantu dhashay. Haa, Cabdigahayr baa yidhi naa reerka keliya maanta meeg loogu qaato ee Garadag isku fuulay isku aroosay waa idinka awtaada hooyadii wase. Nacalaa idinka iyo meeshaa ka timaadeenba ku yaal. Iska dulqaada gumaystaa harti ee sidaa idiin bakti wasay, meydkiina sidaa u wadhay. Adeer, afartii maxbuus aniga iga kaxaysteenna waa kuwa ii soo mariyey. Adeer, Xudun ii soo mariyey oo ii keenay. Haa, kuwii niina saasaa loogu niibaya inta dabada loo saliidaystay, saa inta qore kulu loo saliidaystay ayaa laga gelinaya kuwii Habar Jeclan. Hooyadaadii dhiladayd was. Anaad doonaysa halkan inaad iisoo fadhiisato inikis Cabdigahayr baa yidhi, siilkii hayaday baa yidhi. Aabbahaagii jilicda sanaa wase. Orod qarankan aabbihii wasay ee foorarsaday naayaa, qarankan foorarsaday ee aabbihii wasay ee Muuse aakhire ka xidhay, aabbaha wase, orodo difaac. Aniga halkan baroor hayla soo korin. Naagar xejisaanahay, ma calaacalo adeer, ma calaacalo adeer. Haa, dad yar baa tihiin oo dhibtaad wada dareentaan. Aniga hay soo wada niikinin oo halkan shaashada naasaha hayla soo wada dhicina. Hooyadii nacalaa ku yaali. Saacana adeer, saacan aan kula hadlayo heedhe ayaa in Cabdi Bootaan saa gus loo gelineen. Hooyadii nacalaa ku yaala, awtaada aabihii wasi. Anaa doonaysa halkan inaa iisoo fadhiisataan oo ii niikisaan. Na anaa Dhulbahantana idinkaga gudbanaa. Abti now baan Xudur ka soo gelinaya oo Ceelafayn ka soo gelinaya oo Darar Weyn oo aan idinka saaray ka soo gelinaya. Maxaad iga bedeli kartaan? Maxaad iga bedeli kartaan? Waar wax ma idiin sheegaa? Hartiyow kaalay adeegta wadadii Oog ilaa Darar Weyne ilaa Xudur aniga isku furay. Hayaay, dadkii buurta baranbari jiray ee maydhaxda dhirta ka diiran jiray, labadaa qowlal caddaa, adeer waan idiin baneeyey. Kaalaya adeegta, kaalaya shaqaysta, kaalaya shaqaysta. Dadkii aad ka adeegan jirteen, aad ka shaqaysan jirteen, aad Caynaba saa guska marra ugu gelin jirteen, marra ka saari jirteen, kaalaya ka adeegta. Halkan ay aniga calaa ila soo fadhiisanaysa. Cabdigaahir baa yidhi, siilkii hayaday baa yidhi. Naa nagala taga awtaada aabihiin wase. Dad yo iswada xambaarsan ee calacii dooryar yarka iswada xambaarsan. Ciil baad qabtaan, Garxajis baa idin ciilay, Daarood baa idin ciilay, haamad ba idin wada go'an. Anna mar idinka celin maayo, mar idinka celin maayo adeer. Haddaan dalkan idiin xoreeyey oo aan futadiina ku gudbanaa, maanta waa baneeyey. Ninay ku hadhay hawle haysaa. Futada hala dufaacdo, halkan yaa layga soo niikin. Dufaacda futada adeer. Daaroodna dhulkiisa isagaa leh. Xaqdaraadna ku doorateen, xaqdarra ayaad ku doorateen cad. Laakiin dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay ayaa idinkaga soo dhigeen. Dab ma kugu dhegay oo makaa dhegay. Ku soco jaakaray, ku soco maatida, ku soco.